Wallaahi reerka Habar Jecle waxaa la moodaa ina Ciise Muuse yacnihii waa iswala biraynaysaanba. Midda kale waxay dhahayeen dhammaanteen in taliyayaasha Ciise Muuse ha la rido, in Sandheere ha la rido. Reerka Habar Jecle la idhaa reer ka qabyaalad badan waa reerkan waayeba ayaan Muuse uu walaal haystay. Walaal Ciise Muuse mu aqooninba, ma garatay? Daayar farfariise baad nagu caayis jirteen amba dee magaraysa waa daayeerkii. Maanta markii xilkii lagaa faramuloojiyey waxaa tahay lagu tusayna Ciise Muuse hoosta ka soo gashay. Run baa inii sheegaya anigu, yaa ma garatay? Mahmaha baa tiraahda kubarta kuma daayo, kubarta kuma noqdo. Xilalkii oo dhan baa laga qaaday, ma fahantay? Kowdhe may fahanteen? Marka waxaan leeyahay in adeer anagu cidiinoo daran baan la shaqeynaa weligii yeelahayna dowladun baan anagu la shaqeyn jirnay, may fahmaysaa? Dee ciddina soo doonatana waan iska celinaa annagu haddaan Ciise Muusanahay. Run baa inii sheegayaa, qalbiyadu anayni wala jabin. Weligeed yaaleed buu madaxweyne tegi jiray. Aamina horta taas madaxweynahana la shaqeeya. Waan yaabanay odayganu ilaa Siiraanyuu caayayay, ilaa siilka hooyadiibuu caayayay bay ku leedahay. Naaya naagta isku filan la dhahdaha lagu shareeg gareey si fiican u dhageysatay. Habar Jecle siilka dhulka ku garaacaysa. Odaygan maxay toolay adeerkay ee jawaabaya iminka yaa afka kusoo taagaysa. Naayaa weligiin yaalihin baa siilka dhulka ku garaaci jirteen. Habar Jecle ka ahaada, safkana toosiya baan idin leeyahy. Nacdal baa inagu taala. Waxaan kudaafada naa kudaafadad ka soo raacdeen. Waxaan arkaya imika sawirkiisii soo saaratay leedahay ilaa Siiraanyo caayay, naa Siiraanyo haddii la caayana Allaahi raxman raaximiin. Dee madaxweyne uu ahaa isku filan siilka dhulka ku garaacdaan la hadlayaa. Siilkaad ka wala neefsanaysaan. Na adigu waxaad tahay Habar Jecle, dee Habar Jecle maad ka ahaatid? Yaa weligeena yaalihin Habar Jeclo ilma adeerayaal waxaad tihiin siilkii u dhexeeyey futada iyo waxaad tihiin maxay toolay siilka dhexdiisa ayaad tihiin. Sababtan u leeyahay maad garanaysaan? Iminka mayagaa lala hadlayay xaggee odayga ugu soo dhigeen? Yaa iminka naagta isku filan la idhaahdo qolka odaygaasay sawirkiisa saaratay, weliba isagoo ay ku socoto. Yaa ma garatay? Lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid, Habar Jeclaad ka tahay. Habar Jeclo waa siilkii labada can qolba daan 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 daan. Na adiga waxba kaama geline in adeero odaygana ma gaadhay sidee? Naa Habar Jeclo kaa oo baan ku uri siilkaad dhulka ku garaacaysaana safka toosiya. Wallaahi bilaahi tulaahi gacan iyo lug baan inii taagay. Yaa marka runta laynii sheegana waxaad tirahdaan dhilo urayso, dhilo urayso. Iminka Ciise Muse mayni haysteen bal waaye mayna yimaadeenoo mayna caayeen. Sababtaad u caydaan Siiraanyu caayi maxayba caayayeen ay u leedahay naagtan islaanta weyn baan la hadlayaa ee isku filan la idhaahdo ee ilaa maalinta social media arkayay qabyaaladu ka sheekeynaysa, madaxda Ciise Muusena caayaysa. Na horta madaxda Ciise Muuse ma gaadhaysaan, ma garatay? Kowde Ilaahay qoobadiina dejiyey ilaahay de ma wuxuu iniga dhigay Ciise Muuse? Ma waxa weeyaan qoobad buu Ilaahay nagu dhilay Ciise Muuse? Waxaad ugu dhilaysaan baan anigu Habar Jeclay inii sheegayaa. Bad ma haysataan, magaalooyin waaweyn ma haysataan, ma garatay? Kowdhe sababta awgeed bada wala ciilantiin. Afartan nina Ciise Muuse madaxda laga dhigayna in adeerayaal ayaa isdeldelaysaan ood leedin oo aad ka xanaaqsantihiin. Waayo waxaan arkayaa mar waxay soo qaadanaysaa Cabdalle, way caayaysaa. Dee in adeer laguma caayin waayin, madaxdiina waan soo qaadan karnaa, waanu caayi karnaa, laakiin annagaa iska dhaafaynaba de, waayo dan baa noogu jirinba. In adeer hadduu tolkay Sacad Muuse yahay waa run, waa tolkay, laakiin naagta Habar Jecle maxaa keenay? In adeer waxbaa laga hadlayey, odaygaas waxbuu ka hadlayey. Ma Sacad Muuse ma Sacad Muusead noqotay? Ii sheego. Habar Jecla ka ahaada, Ciise Muusena waxba ha kusoo yaacina ilma adeerayaa, ma garatay? Kowdhe raggiinino inima yimaadaanoo ragga iyagu inima caayaan, naagihiinana anaku hablaha iyaga Ciise Muuse dee ma caayaan. Wallaahi oo bilaahi dadkan qalbadaa wala jabanba. Ilaahay Ciise Muuse ha iniga reeba ilma adeerayaa. Wallaahi reerka Habar Jecle waxaa la moodaa ina Ciise Muuse yacnihii waa iswala biraynaysaanba. Midda kale waxay dhahayeen dhammaanteen in taliyayaasha Ciise Muuse ha la rido, in Sandheere ha la rido. Tuumbaraac baan arkaya in adeer meeshan dowlad baa ka talisa, ma garatay? Kowdhe dowladdiibaa dadkii ma garanaysaa dadka la dilin waa dad Ciise Muuse, may fahmaysaa? Inaad ininku Ciise Muuse maxay toolay aad tidhaahdaan waa la dilo dembi aad kicisaan ood Ciise Muuse ku xoqotaan. Annagu inaad Ciise Muuse aanu nahay, waxaanu galnay iyo waxaanu gudnaba waa la yaqaanaa, ma garatay?
Dadkii anaka ilmaha yaga naga dilayna dowladdaas ayaan kala xisaabtamayna, laakiin ina wax kale inta la ambabalo maxay toolay loogu bahaleeyo dowlad baa in adeer ka jirto. Dowladda aamina, run baa inii sheegayaa. Ayaantii dhowdna wanigii inii sheegayaano, ma garatay? Cabdiraxmaan Ciraa ka talinaya, ma garatay? Madaxweynuhuna waa madaxweynahaas. Waxa kalaad dadkan kale ugu soo laaqaysaan Hargeysa dhexdiina inagu ka dhex bilaaba inaad run baa inii sheegayaan. Intaad caydan iyo waxaan iska dhaaftaan heedhade yaa Hargeysa waa taas, maxay toolate caasimadiiba weeyaan. War Ciise Muuse kusoo waasheen be islaamaha. Midda kale habar, wallaahi reerka Habar Jecel la idhaa reer ka qabyaalad badan waa reerkan waayeba. Anigu in adeerkayo la caayayo ma dhegaysan karayo, ma garatay? Kowdhe oday Habar Jeclo xuna anu halkan ma soo saaranayo, madaxdana anigu sideedaba ma caayo. Bal Ciise Muuse fiirsada social media ilaa raggooda la dalbado. Anigu waa yaabaaba naa dadkan maxaa ka wala khaldan baan idhahdaa, siilka dhulka ugu wala garaacaya maana caadi ahayn. Caadi iska dhiga. Dadka kalena waxaan leeyahay dee walaalo, Muuse wuu tegey, waynu soo hiilinay, dee Cabdiraxmaan baynu la shaqaynanaa imika madaxweynehena qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Faataa bakdan iska daaya walaalo macaan. Haddaad leedahay ma garanaysaa waxbaan samaynayaa. Shalay toole markii Muuse uu walaal haystay, walaal Ciise Muuse muu aqooninba, ma garatay? Daayar farfariise baad nagu caayis jirteen amba dee magaraysa waa daayeerkii. Maanta markii xilkii lagaa faramaroojiyey waxaa tahay lagu tusayna Ciise Muuse hoosta kasoo gashay. Run baa inii sheegaya anigu, yaa ma garatay? Mahmaha baa tiraahda ku barto kuma tahay, ku barto kuma noqdo. Xilalkii oo dhan baa laga qaaday, ma fahantay? Kowdhe may fahanteen? Marka waxaan leeyahay in adeer anagu cidiinoo daran baan la shaqeynaa, weligii yeelayna dowladun baan anagu la shaqeyn jirnay, may fahmaysaa? Dee ciddina soo doonatana waan iska celinaa annagu haddaan Ciise Muusanahay. Run baa inii sheegayaa, qalbiyadu anayni wala jabin. Weligeed yaaleed buu madaxweyne tegi jiray. Aamina horta taas madaxweynahana la shaqeeya. Haddaad leedihin dee waa mucaarid baanu nahayo lama shaqeynna, dee xusbi la kaalaya, ma garatay? Ee halkaas soo istaaga, ma garatay? Laakiin ma garanaysaa kobla naag baa halkan kasoo qaylinaysa inaadeer taas inaadeer maxay toolay raggiina soo tira baan odhan lahaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Dadka ragga Ciise Muuse madaxda caayayana waxaan odhan lahaa yaa caadi iska dhiga baan odhan lahaa. Madaxdayada ha laga fogaadaan dhihi lahaa. Madaxdayada ragga yaga Ciise Muuse, ma garatay? Anagu Berberaanu haysanaa, Somaliland oo dhan baanu biilka u qaybinaa. Haa, waayo maxaad haysataa adigu? Dhaqaalaha ugu badan aniga gobolkayga kasoo baxay. Maxaa tahay adigu? 20 100 100 milyan baa laga soo saaray dekada Berbera, markaasaa madaxtooyada saa loo keena lacagtay Somaliland oo dhan. Maxay talo loo qaybiyo xagga la keena? Reer Berbera baan ahay, ma fahmaysaa? Abtii madaxtooyada ugu timaadaa madaxda Ciise Muuse halkaad ka dilaysaan waa halkaas, laakiin anigu waan iska keen celinayna, af iyo gacanba waan iskaga keen celinayna. Odaygii maantana anigu waan ku saxsanay wuxuu lahaa, waayo inaa anagu Ciise Muuse dad kale ay isku daba marmaraan oo dowladda haddana ma garanaysa xaggaana looga tiro inaad anagu dowladda haddaan fikiran weyno anaka halkaa istaagan dege gobolkaygii Saaxil baan xidhanaynaa, may fahantay? Laakiin anagu dabadhilif ma nihin oo qof kale ma harcaranayno, ma fahantay? Muuse Bixi horta anigu totalis waan usoo hiiliyey, timahaan usoo xiiray. Sacad Muuse abaal igu hayaa ma jiro. Intaana waa dhiigga Ciise Muuse iyo intan inaga dhiig badanahay. Anigu naag reer galbeed ama naag reer Berbera baan ahay oo aada u dhiig badan baan ahay, may fahmaysaan? Taana waxaan le ka sugayaa dee horta adigoo in adeertaya kaamaba sugayaba, may fahmaysaa? May fahantay? Kowdhe marka waxaan leeyahay Muuse wuu tegayey, Ciise Muusena umuu fiicnayne. In adeer Cabdiraxmaan Ciraa lala shaqaynayaa, madaxda iyadana afka ka jeediya. Raggiina Sacad Muuse haddaad leediin ma waa halyeeyana dee caasimadiiba waa degantiin baan u malaynayaa, ma garatay? Haddaad wax dilaysaan iyo haddaad libaaxya tihiin annagu ma qosla, run baa kuu sheegayaa, ma garanaysaa? Yaa Ilaahiyo midiisuba wayna og tahay. Markaa naga daaya timirtana waxaana lagula dhuuqayo madaxda iyada dadkan caaya Habar Jeclana. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ciid cas kugu beeray oon bad ku siinin, oon dekad ku siinin, oon gobol qurux badan ku siinin, bari inanka yaree Ciise Muuse demo isxa kumaana 5000 iyo 6000 baa la qaadanaya. Abti, maxaad qaadataa adigu? Cashuurtiibaad saa ula cararaysa markasaad madaxdeeda caayaysa.
Islaantaa isku filanna maajiiskan u diray. Waxaan odhanayaa anigu oday Habar Jeclaa macaayo, amba madaxda dee reer Somaliland oo dhan macaayo. Wuxuun baan caayaa markaan madaxdeeda arko iyagoo sita, ayuun baan aniguna inaad ciyaaraha ii bilaaba. Ma garatay? Doqonta ku ag dhufo usha hadday garan weydana goga u geli. Ma garanaysaa? Markaasunba xisaabtu inoo furmaysaa. May fahmaysaa? Madaxdeeda Ciise Muuse ha laga fogaado, bilaa caleyk.